Asalaamu calaykum. Marka koowaad waxaan idin leeyahay meel kasto aad iga daawanaysid, Ramadaan Kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan hayna waafajiyo khayrkeeda. Alle subxaanahu wa tacaalaana haynaga yeelo dhammaanteen kuwii ka faa'iidaysta bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddii aan sii wadano casharadeenii, lessonkii 12aad baan maranaa ama casharkii 12aad. Casharka 12aad waxaan ku baran doonaa, haddii aan la idmo, habkii aad usoo furan lahayd documentiga ama warqadaada. Opening document, habkii loo soo furan lahaa warqad kuu save garaysan. Casharkii hore waxaan kusoo baranay sida warqadda loo save gareeyo. Haddaba sideebaad usoo furanaysaa warqaddii kuu save garaysnayd? To open a document, si aad warqad usoo furati, in a WordPad, WordPadka gudihiisa. Open the WordPad, waxaad soo furtaa WordPadka. Click, waxaad click garaysaa file menu, daaqada file menuga ayaad click garaynaysaa. Click, waxaad click garaysaa open, meel ay ku qoran tahay open. Select, waxaad doorataa a file, fileka dooro, name in the list, macnaha ama waxaad sameysaa wuxuu ku jiraa name listka, kuwa meesha ku taxan ayuu ku jiraa. Or amase use, waxaad isticmaashaa the keyboard, keyboardka isticmaal, and a press a Control O, Control O isticmaal oo laga wado open. Filekii hadduu kuu muuqan waayo, lacala kaa qarsoomo, waxaad sameynaysaa fileka magaciisa ayaad qoraysaa. Hadduu listiga ku jiri waayo ama aad bartaad dhigatay aad ka weydi, waad search garaynaysaa oo magaciisunbaad qoraysaa. Waayo haddaba practicalka ila fiiri. Waayo haddaba waxaan soo kicinayaa WordPadkii. WordPadka markaan saa usoo kiciyo ayaa waxaan rabaa inaan save garaysto warqad. Warqadda markaan save garaysto kabacdi waxaa loo baahanayaa inaan mar labaad soo furto. Marka waxaad tegaysaa file menu, halkan ayaa loo yaqaanaa, halkan ayaad click siinaysaa. Click markaan siiyo waxaan dooranayaa open. Markii hore waxaan soo barnay sida loo doorto halkan oo ay ku qoran tahay new oo warqad cusub. Maanta waxaan baran doonaa open. Open ayaan click siinaa. Open markaan siiyo, choiceka isagaa i siinaya. Halkan buu geenayaa, computerka uu dhex keenayaa. Si toosa wuxuu geeyay documentiga oo ah qeybta warqadaha qaabilsan. Waayo waxaan soo furanaya waa documenti aan rabo. Documentiga ayuu i geeyey toos. Marka kuwan haddaan doorto mid kamida ayaa toos igu furmaya. Tusaale ahaan haddaan kan doorto, toos ayuu igu soo furmaya. Ama waxaad sameysaa tusaale ahaan oo kale file menu waad tagtay, open baan soo doortay. Halkan ayaan ka waayay warqaddii aan save garaystay, meel kalean ka baadhay, waan ka waayay iyadana. Marka waxaan sameynayaa, waan search garaynayaa ama magaciisa ayaan file halkan ayaan ku qorayaa, halkan ayaan ku qorayaa. Tusaale ahaan oo kale waxaa ku jirta warqad ii save garaysan ku qoran tahay tijaabo. Halkan baan ku qorayaa tijaabo ayaan qorayaa. Marka waxaan leeyahay open, tijaabo isoo fur. Wuxuu leeyahay ma hayno filekan, ma hayno. Waayay desktopka ayaan tegayaa, halkan ayaan ku qorayaa tijaabo. Waa kan desktopka ayay taallaa warqad ay ku qoran tahay tijaabo. Marka tan ayaan select garaynaya oo dooranayaa, halkan ayaan click siinayaa open. Marka waxaa soo furmatay warqadda ay ku qoran tahay tijaabo. Tii horena waxaa ku qornaa another lesson ama waxyaalo kale ku qornaa. Markaan isticmaalayo shortcut ama keyboardka aan isticmaalayo, waxaan sameynayaa, waxaan isku qabanayaa Control iyo O. Waxaan isku qabanayaa Control iyo O ayaan isku qaban doonaa. Halkaa anoo jooga hadda tusaalaha warqaddan baa ii furan, tan lafteeda ayaan iska xirayaa. Mar labaad baan soo furayaa WordPadkii. WordPadka markaan soo kiciyo, waxaan rabaa inaan shortcut isticmaalo. Waxaan qabanayaa control, controlsha anoo si ugu dhigan ayaa waxaan la qabanayaa xarafka O. Click markaan intaa saas ku qabto, toos ayuu sidii meeshii hore oo kale ayuu geenayaa documentiga. Bartaan u baahanaya warqadda ka keeno ayaa markaa click garaysanayaa, halkaasaan kasoo dooranaya marka warqadaydii nooceedii. Haddaan horey u heli waayo ama warqado badan ku jiraana, search garayso oo markaa soo dooro oo open dhe. Habkaasaa loo soo furtaa warqad. To print the document.
Waxaan ku baran doonaa si habkii loo daabici lahaa ama sidii aad u daabici lahayd documentiga warqadii. Tusaalehaan hadda aan qortay oo kale inaan daabacadan doonayaa gacanta ku qaato. Marka maxaan sameynayaa? Open, soo furo Wordkaaga soo furo. Select, waxaad doorataa document dooro. Need to print it, warqadda aad doonaysay ama documentiga aad doonaysay inaad print garaysi ama aad u wadi inaad print garaysi ayaad soo dooranaysaa ama waan soo furanaya. Open ayaan sameynayaa. Click, waxaad click garaysaa file menu, click garee. Click, waxaad click garaysaa print, meel ay ku qoran tahay print ayaad click siinaysaa. Select, waxaad doorataa your print style, macnaha nooca typeka uu yahay printingkaagu. Select, waxaad doorataa page range, page range dooro oo macnaha all oo kale ah. Click, waxaad click garaysaa print button ayaad click garanaysaa, or amase use, waxaad isticmaashaa keyboard, keyboardka isticmaal oo shortcut ahaana, and press, waxaad qabataa Control plus P oo P da laga soo gaabsaday print. Haddaba ila fiiri practicalka. Markaan saan usoo furto Wordkayga markuu sida yahay ayaa waxaan sameyn doonaa in aan sameeyo warqad inaan daabacay rabaa. Marka warqadda iyada ayaan soo furanayaa. Wordkayga ayaa sidani ah. Warqad markaan raba inaan soo furto, toos Control O dii ayaan iska taabanayaa. Control O markaan taabto ayaa waxaan soo dooranayaa warqadahayga, warqado kamid ah. Tusaale ahaan warqadan oo kale ayaan soo furayaa. Markaan sidee tan usoo furo warqadayda ayaa waxaan sameyn doonaa in aan warqadii daabacahay haddaba u baahanahay. Daabacaadda warqadda markaan u baahanahay maxaan sameynayaa? Waan kusoo tusay. Halkan file ayaa tegaysaa baan ku leeyahay. File markaad tagti, printing oo halkan ay ku qoran tahay ayaad click siisanaysaa. Printing ayaad click siinaysaa. Waayahay, daaqadan ayuu sidan kugu keenayaa. Hadda aniga waxay dooran Microsoft Printing to PDF. Printka noocaas ay dooran. Noocyada printka nooc fak la dhaha jira, Microsoft XPS Document Writer oo kale tusaalahaan waa printing nooc. Send to OneNote 2016-kii waa printing isaguna. Markaa typeka nooca ama styleka uu yahay printingkaagu unbaad click siinaysaa. Markaad click siiso, page range dooro oo halkana all, dhammaan warqadaha ii daabac, dhammaan warqadaha ii daabac. Halkan ayaan ka dooranayaa page range, waa kan, all, dhammaan baan leeyahay. Waayo waxaan dhahayaa apply ama waxaan iska taabanayaa printing, sii taabanaya. Markaan apply dhaho, printing baan leeyahay. Haddii uu computerka ku xiriirsan yahay printing, toos ayuu qaadanayaa. Aniga hadda kuma xiriirsana, markaa printingka toos u qaadanayo. Could not start print job, macnaha shaqadan iyada ma bilaabanayso. File tag, print soo dooro. Printka markaad doorati, printing iska dhaqan yar kuleeyahay shaqadan lama heli karo ama shaqadani mid qabsamaysa maaha. Haddaba markaad isticmaalaysid keyboardka maxaad u baahan tahay? Waxaad qabanaysaa sida hadda Control iyo xarafka B. Weliba B-du waa B-da sare ee B4 penta ah. B-da jilicsan maaha, waa B-da sare ee adag. B-da ayaan taabanayaa sida casharka inooga muuqata. B-du waa B-dan, wataas B-daasaan taabananaa sare. B-daas ayaan qunyar click siisanayaa, Control B baan leeyahay. Marka isla meesha ayuu keenay shaqadii. Haddaba qabso oo wixii aad habeenaysay ama printka noocaaga dooro. Markaa printing kaliya iska dheh, toos ayuu ku dhahayaa shaqada lama qaban karo. Halkaa ayuuna u joogi doonaa. Waa inoo iyo casharkan casharka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.